Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan tabinteenna ugu horeysa oo aan in badan diiradda ku saari doono xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Maxaa u dambeeyey waxyaabihii xalay ka dhacay gudaha Bariga Dhexe? Imaaraadka Carabta, Israa'il oo heegan buuxda gashay, Maraykanka oo markan ay leeyihiin ninka Madaxweyne Trump la yidhaahdo maskax ahaan uma fadhiyo, maxaa yeelay maalinba go-aan caynba cayn ah ayuu qaadanayaa, iyadoo la leeyahay dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay markan isku dayeysaa sidii mar kaleeto weerar buuxa ay ugu qaadi lahayd dowladda dalkaasi Iiraan. Maraakiib waqti xaadirkan ku gubanaya gudaha gacanka Hormus iyo sidoo kale meelaha kale ugu muhiimsan ee diyaaradaha dagaalka iyo Maraykanka. Iiraan tallaabooyin cayn ah ayay qaadaysaa oo ku aadan xiisadda Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey. Iiraan oo mar kale Trump ugu digaysa sida in uu faraha la galo dagaalka mar kale ka dhacaya Bariga Dhexe ayaan tebinteenna koowaad idinkugu soo tebin doonaa. Akhyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo bira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxyaabihii ka dhacay Bariga Dhexe ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha shanaad sanadka 2026. Soo dhowaada, maalinimo Talaado weeye. Waa hagaag. Iyadoo xiisadda Bariga Dhexe xalay ay noqotay mid cirka isku shareertay, ayaa haddana wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan waxa ay galeen heegan buuxda oo ku aadan sidii mar kale dagaalkaasi u qarxi lahaa. Iiraan xalay waxaynu ogeen in ay weerartay dowladda dalka Imaaraadka Carabta, iyadoona ku weerartay dhowr iyo toban drone iyo sidoo kale gantaallo kurus ah, kuwaas oo lala dhacay dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta war ayay ka soo saartay oo waxay sheegtay in gardarrada caynkan oo kale ahna aysan mar kale soo noqon doonin, tallaabo cadna ay ka qaadi doonaan. Waxaa la leeyahay marka 24-kii saacee lasoo dhaafay waxyaabihii u dambeeyey ee ka dhacay Bariga Dhexe, waa tii aynu ogeen in Imaaraadka Carabta ay sheegtay in markii ugu horreysay gantaallo diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku qaaday dalkaas tan iyo markii xabad joojinta la galay Maraykanka 8-dii Abriil, taasoo muujinaysa xiisadda cusub ee ka taagan gacanka. Sida laga soo xigtay warbixinada Imaaraadka Carabta, Iiraan waxay laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ee ku weerartay maraakiib marayay marinbiyoodka Hormuz, oo ah waddo muhiim u ah maraakiibta shidaalka adduunka. Dhanka kale, waxaa la leeyahay militariga Maraykanka ayaa sheegay in howlgal weyn ay ka sameeyeen marinbiyoodka Hormuz, halkaas oo ay ku weerareen toddoba doomood kuwa xawaaraha sare ee ku soconaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isna waxa uu sheegay in howlgalkan uu ka qayb yahay qorshaha loogu magacdaray Mashruuca Xorriyadda, oo loogu talagalay in lagu hubiyo marin ammaan ah oo maraakiibta ay maraan. Intaa waxaa dheer, Maraykanka ayaa sheegay in laba markab oo ganacsi si guul ah ay ugu gudbeen marinbiyoodka Hormuz Isniintii shalay ahayd, iyadoo ay ilaalinayaan ciidamada Maraykanka si loo yareeyo khatarta soo food saartay shaqaalaha badda. Iiraan dhankeeda waxa ay sii wadaa inay ku adkaysanayso in ay maamusho amniga marinbiyoodka Hormuz, waxayna ku hanjabeen inay xanibi doonaan ama ay weerari doonaan ciidamada shisheeye ee isku dayaya inay galaan aaggaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa ku warantay in maraakiibta shidaalka ee xiriirka la leh shirkadaha shidaalka ee shirkadda shidaalka ay leeyihiin dowladaha ay la beegsanayaan. Waxaana moodaa in gacanka marinka Hormuz uu haatan noqday meesha ugu badan ee waqti xaadirkan ay isku hayaan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Iyadoo midaasi ay jirto, iyadoo la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa haddana waxaa la leeyahay waxa uu marba marka ka dambeysa uu qaadanaya go-aano waali ah. Go-aanadaas ayaa waxay u horseedi doonaan, ayaa la yidhi, in ay Maraykanka uu galo hubanti la-aan siyaasadeed, maadaama waqti xaadirkan dagaalka Bariga Dhexe uu noqday mid cirka isku shareeray. Wargeyska The Hill ayaa sheegay in inta badan dadka Maraykanka hadda ay aaminsan yihiin in Trump uusan maskax ahaan u fadhin oo uusan u qalmin xilka madaxweynaha, waxayna dadkaasi ay sheegeen.
In marba marka ka dambeysa Maraykanka, gaar ahaan ninka hogaamiye Madaxweyne Donald Trump, ay ku andacoodeen ama ay yidhaahdeenba ninkan maskax ahaan uma fadhiyo, maxaa yeelay go-aankiisu marba marka ka dambeysa waa uu isbedelayaa. Hase yeeshee, markii loo eego madaxweynaha dalka Maraykanka go-aankiisan uu qaadanayo ayaa waxa ay kaga dhignaan doontaa la leeyahay in dowladda dalka Maraykanka waqti xaadirkan ay noqon doonto mid ka mid a kuwii ugu xumaa khasaaraha iyo wejigabaxa kasoo gaara dowladda dalkaasi Iiraan. Markii intaas aynu kasoo gudubno, waxaa la leeyahay waqti xaadirkan Iiraaniyiintu waxa ay qaadeen tallaabo aad iyo aad u culus, iyadoona haatan wacad ku maray in gebi ahaanba ay tirtiri doonaan dowladda dalkaasi Maraykanka, waa haddii ay isku dayaan in wixii shalay ka dhacay marinka Hormos mar labaad ay halkaasi ka dhacaan. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan, ahna ninka ugu sarreeya ee hogaamiyaha wadahadallada bishii hore ay la yeesheen Maraykanka, ayaa sheegay in Maraykanka uu khatar geliyey amniga maraakiibta tamarta iyo marinbiyoodka Hormos. Qoraal uu soo qoray bartiisa X subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxa uu ku yidhi: Trump waxa uu ku dhawaaqayaa mashruuc xorriyad oo bilaabanaya Isniintii shalay ahayd. Maxamed Qaalibaaf waxa uu ku eedeeyey Maraykanka inuu ku xadgudbay xabad joojintii iyo inuu ku soo rogay xayiraadda marinbiyoodkaasi, wuxuuna qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey isagoo ka digaya xaaladda hadda jirta inaysan u dulqaadan karin Iiraan. Haddii Maraykanka sidaasi uu kusii socdo, waxay noqon doontaa dhibaato kale uu Maraykanka uu ka dhexli doono. Dhankeeda Iiraan waxay sheegtay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caragji ayaa si cad u dhaleeceeyey howlgalka Maraykanka oo ugu magacdaray mashruuca xorriyadda, isagoona sheegay in uusan lahayn xal military, islamarkaana uusan sii kordhin karin xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Waxay leeyihiin dowladda dalka Iiraan: ilaa iyo haatan waqti xaadirkan innagu ciidamadeennu waynu celinaynaa, maxaa yeelay diyaar ayay u yihiin inay weerar ku qaadaan meel kastoo ay ku sugan yihiin maraakiibta maraysa marinbiyoodkaasi Hormos iyo sidoo kale dekadaha Maraykanka uu go'doomiyey. Haddii midaasi uu sameeyo, waa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, uu arrintan kusii socdo, waxaynu anagu ka tanaasuli doonaa xabad joojin walba oo aan la galnay dowladda dalkaasi ee Maraykanka. Israa'iilna waxaa la leeyahay waxa ay heegan buuxda ay gelisay ciidamadeeda iyo sidoo kale gantaaladeeda, iyadoona markan laisku mindiye afeysanayo keybka qoriga gacanta lagu hayo, ayaa haddana khubaradu waxa ay ka digaysaa in maalinba maalinta ka dambeysa xiisadda Bariga Dhexe ay sii kordhayso. Xaaladdu meel halisa ayay maraysaa, iyadoo laisweydiinayo waxa iminka kasoo kordhi kara haddii dowladda dalkaasi Maraykanka cunaqabataynta iyo weerarada ay ku sii hayso dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Saacadihii u dambeeyey dhiilo colaadeed ayaa Bariga Dhexe laga dareemayey, xilli Maraykanka weli go-aankiisa uu ku adkaysanayo. Iiraan waxa ay sugaysaa jawaabta ka imaan doonta Maraykanka. Israa'iil heegan ayay gashay, xiisaddu waa ay sii kordhaysaa. Wixii wararkaasi kasoo kordhaa tabinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtii nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa tabinteennii ugu horreysay.